Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariiste, marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey rugcadaa waaye arag oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, isla markaana door weyn ka soo qaatay aasaaska iyo dhismihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxauna taariikh weyn ku lahaa sooyaalkii taariikheed ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, khaasatan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xusbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa ka mid ahaa dadkii u tacsiyadeeyey Allaha u naxariistee hogaamiyihii maamulka Khaatumo oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo la soo xidhiidhay telefishinka caalamiga Saab waxa uu guud ahaanba shacabka Somaliland, ehelada iyo asxaabta ka tacsideeyey geeridaasi ku timi marxuum Cali Khaliif Galaydh, waxaanu sheegay inuu dalka iyo dadkaba ku bannaanaaday garab weyni. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.